Ummadaydiyey wale waa ebtalo, wiil iyo abtigi, ehel iyo walaal is uur dooxayo isku dili abley.
Inti rasaas gada fadni, inti qalan i buug una gadna, dadka dhalinyarada iyo walaalogan una caawina.
Ummadaydiyey, hooyo uurle iyo umul jiifta iyo ilmabaa disheen. Oday maanlo oo qalbigii ambadoo ogaalkii tagaad aroortii gubteen.
Kulan uu soo agaasimay gudoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Cali Saciid Champion iyo weliba geeka la quwaday magaalada Muqdisho, kaasoona lakan gorfayay sababo colaadaha naqnaqada ee dalka ku jira iyo weliba doorka dhalinyarada iyo kaliya xasilinta bulshada. Kulan waliba u qayb galay gudoomiyaalka jaamacadda dalka, gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, ururada dhalinyarada madax bannaan, ururka saxaafadda iyo weliba ururka dadka baahiyaha gaarka ee qaba. Halku dhaga kulankan iyo weliba usuhaya colaad maya indiley walaalka. Gudoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo hadal ku jeedi madalan iyo dhalinyaradan ka baaqan iyo door hogaamineed oo ku qaadan dadaalada nabadda iyo weliba ridan xasilinta dalka, usoona xusinay dhalinyaradii iyo mustaqbalka iftiinka Soomaaliya.
Hadalkeena iyo ficilkeena waxaan rabnaa in aan ka dhabeeno, anagoo magaca afka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku hadlayn, si wada jir ah aan u istaagno kulankaanne oo noqdo miro dhal ka hortag ah, aysan noqon kulankii ugu horeeyey ama kulankii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa dhammaanteen u wada istaagnay, anagoo baaqa u direyno culammadeena Soomaaliyeed, dowladdeena, ganacsatada, aqoon-yahanada, bulshada rayidka dhammaan. Waxaan baaq anagoo dhalinyaro iswada ugu diraynaa inaan gacanta isqabsano, waqti ku bixino, dadaal aan ku bixino sidii dhiiggaas iyo carruurtaas iyo aabbaha Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed lagu baabi'ina loo joojin lahaa.
Soo kale Cumar Faaruuq, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, iyo weliba Axmed Abshir Geedi, gudoomiyaha xarunta horumarinta qoyska ee Guriyasamo, iyo ururadii ha u qayb galay madalan yaana ku hadlan iyadoona ka baaqan iskaalado wada hadal iyo weliba in la roojiyo colaado laka dhaxlay khasaare bini'aadanimo.
Madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen waa mahadsan yahay. Haddana waxaan ka codsanaynaa deegaanadiisa hadda dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahee, wayna sheegeen maamulkaasi inay daba joogaan dadkii falkaas geystee, in lala xisaabtamo, maxkamadahana lasoo taago, si qalbigeenu ugu farxo, dadkii ehelada ahaayoo dadka laga dilay ay ugu farxaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ugu farxdo. Maamulada kale, madaxweyneyaasha kale, waxaan ka codsanaynaa inay ku daysadaan madaxweyne Cabdicasiis oo garab laisku wada siiyo dadka dhibaatada nagu haya, in layska qabto intii dhibaatadu ay nala sii daba dheeraa lahayd.
Walaalaha Soomaaliyeed ee maxaa la yidhahdaa diriirtaas ee dhexdooda ka dhacday, waxaa ka dhasheen dad mataqaanaa magac iyo miisaan mujtamaceena ku dhex leh oo culimo ah. Waxaa ka dhasheen odayaal maxaa la yidhahdaa Soomaaliyeed oo runtii samadoonno ah. Waxaa ka dhasheen maalqabeenno. Waxaa ka dhasheen maxaa la yidhaahdaa siyaasiyiin, dad maxaa la yidhaahdaa kulli wanaagdoon ah. Intaas oo idil inay maanta maxaa la yidhahdaa si gaara ay u guban waayaan oo ay shirar gaara isugu yimaadaan oo ay arrintaas uga dhiidhinayaan samayn waayaan, yaa ayadana yacni culeys kale iyo uur ku taallo kale ah.
Dhalinyarada Digil Mirifle ama dhalinyarada ka hadalaas afka mayg ama qof kaste fahmow, intii number one lakuweela, intii rasaas gada fadni, intii qalan i buug una gadna, dadka dhalinyarada iyo walaalogan una caawina. Deegaanada geeka lacagoo liindirahayo hal dagaalamo ililey MC ajimale oo maada anjail xitaa male, iskuulaad male. Marka waliba codsadaane dhammaan dhalinyarada intiyo xooga saaraan midnimada, walaalamada.
Laakiin waxaan leeyahay focuska ka ilaaliya dhinaca xun. Dadka adduunyadu waa labada cisho weeye, laba cisho keliya adduunka la joogaya. Labada cisho isku day inaa wax wanaagsan aa kaga tagsid adduunka. Lama joogaya adduunkan, waa laga wada tegaya. Mise qof aan garanayno ayaa maalin walba socda, anaguna waan ku xignaa. Waxaan idin leeyahay dhalinyarta ku jirta aan isku meelka ku jirna, waxaan leeyahay iska daaya waxa xun aad faafinaysaan, kifaaya, intaasaa idinkaga filan.
Ummadaydiyey wale waa ebtalo, wiil iyo abtigi, ehel iyo walaal is uur dooxayo isku dili abley. Ummadaydiyey, isir wada dhashoo kala aamin baxay ee sida abees, abris iyo libaax kala aarsanayo, waa arami iyo waran ugu ambado unugyada jirkiyo seedaha afjaray.
Inka dambeyn kulanka waliba la ku saaray warmartiyeed oo linka baaqa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ku shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo weliba heliisyada qaranka.
Wartiyeed soo baxay 9-kii bishii 11aad 2025, Ururka Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed waxay warmurtiyeed ka soo saareen dhibaatooyinka iyo colaadaha kasoo cusboonaaday wadanka. Shan qodob ayay dhalinyaradu soo saartay.
Kan ugu horeeya, waxaan si cad u cambaaraynaynaa dhammaan falalka guracan ee ka maran damiirka islaamnimo iyo midka bini'aadanimo ee ka dhacay qaybo ka mid ah waddankeena. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay door ka qaataan daminta colaadaha ayna baaraan sababaha keenay. Waxaan u mahadcelinaynaa culimada Soomaaliyeed sida ay doorka uga qaataan markasta dhibaatooyinka dhaca, annagoo ka codsanayna inay sii joogteeyaan dadaalka ay wadaan. Ugu dambeyn, waxa ay dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed qabanqaabinayaan banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dhibaatooyinka argagaxa leh ee ka dhacaya waddanka, waxayna u mahadcelinayaan hoggaanka kala duwan ee dhalinyarada sida dhalinyarada gobolka Banaadir, ururada madaxa bannaan, ururada jaamacadaha, kuwa dugsiyada, bahda saxaafadda iyo dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba oo qaybta ka ah warmurtiyeedkan iyo abaabulka banaanbaxa nabadda iyo joojinta colaadaha kasoo cusboonaaday dalkeena hooyo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartelka Raadi Muqdisho.